Qoorqoor qabto, qof qabto Habargidira hore uma jirin, haddana ma imaanayo. Ee ninkaan faraha ka qaada. War Qoorqoor oo kale miyaa jira? War ma Habargidir Qoorqoor oo kalea ka soo baxaya? War Qoorqoor wuxuu Galmudug ka qabta miyaa nin Habargidira ka qabtay? Ma Sacadaa ka qabtay? Ma Cayraa ka qabtay? Ma Saruuraa ka qabtay? Yaa ka qabtay? Ii sheega. Wiilkaa reer Xaaji Saleebaan, nacayb reer Xaaji Saleebaan annagu ma qabno, balaayo kalena naguma jirto, laakiin ninkan walaalkeen ah faraha laga qaado. Qoorqoor hala faraha laga qaado. Qoorqoor faraha looga qaado Galmudug. Raggan kaloo lala ordaayo, lala gebgeblaya, wallahi is waxba qabanaynaan, waa kala tegaynaan kuri. Galmudug haddii Qoorqoor laga qaado way burburaysaa. Galmudug haddii Qoorqoor laga qaado way burburaysaa, waa lagu kala tegayaa. Meeshan wax damba ma imaanayaan. Sheekada eber ay noqotay, qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo iska dabuurigaa lagu laabanaya. Mareexaanna waa naga tegayaan, Mareexaanna way naga tegayaan, Mareexaanna way naga tegayaan walaalayaal. Wallahi ubillahi talah, qof dambe oo noo imaanaya. Waxay kuleeyihin Qorqora, Qorqor, Qorqora. Waxay kuleeyihin xilkaa ka qaadaynaa. Qoorqoor baa xilka laga qaadayaa. Maha Salaad iyo Liibaan baa socda. Qoorqoor baa xilka laga qaadaya. Qoorqoor ah xilka. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi aan kuri, Sacadna waxba ma qabanayaan, Cayrna waxba ma qabanayaan. Reer Xaaji Salaamaan waxa uga fiican Galmudug inaysan jirin aan kuriniya. Anugu reer Xaaji Salaamaan lacag isiya mise hooyaday bilaan mise ana bilaan mise Qoorqoor aniga lacag free isiya? Waxuu qabtaan sheegayaa intaan noola inaan sheego wey wuxuu qabtay Galmudug. Markii horeba meel lagu hoyda ma ahaynaan kuri. Magaca Galmudugba waxa keliya magaca u yeela Qoorqoor wey. Waxa magaca Galmudug waxa magac u yeelaba Qoorqoor u ahaaba. Sacad iyo Cayrkan gebgebla waxaa qabanaysin male. Ee wiilkan faraha ka qaada. 5 sano cusub oo kale aan usii daynaynaa. Faraha ka qaado Qoorqoor. Liibaanaan la ordaynaa, Maha Salaadaan la ordaynaa, Liibaanaan la ordaynaa, Maha Salaadaan la ordaynaa. Maxay tahay? Habar Gidir haddaan nahay, soo midkaan ma joogo? Soo ninka Qoorqoor la yidhaha ma joogo meesha? Maa faraha uga qaadno? Maan Qoorqoor dhahna 5 sano oo kale walaalkeen sii wad? Maan Qoorqoor faraha uga qaadna? Isagaa hagaajiyey, boorka ka jafay, madaxtooye casriga ka dhigay, ciidan dhisay, amni sameeyey, road sameeyey, kala dambayn sameeyey, nabadoon ah. War ma Qoorqoor nin ka fiicanaa Galmudug jooga? Qoorqoor nin ka fiican miyaa Galmudug imaanaha? War hoy, waxaasnimada joojiya. War munaafaqnimada joojiya. War munaafaqnimada joojiya. War Qoorqoor faraha laga qaado. War wallaahi Galmudug waa lagu kala tegaya haddii reer Xaaji Saleymaan laga qaado. Galmudug waa lagu kala tegayaa reer Xaaji Saleymaan haddii laga qaado. Anuu reer Xaaji Saleymaan lacag ima siiyaan. Habar Gidiraa iskugu nimaanaa, niman ilma adeerada wey. Ha, niman ilma adeerada wey reer Xaaji Saleymaan. Xoolana kama rabo, xoolana ima siiyaan, dhaqaalana kama rabo, laakiin qofka wax qabta in loo sheego wey. Qoorqoor nin Galmudug uga fiican, uga wanaagsan, uga khatarsan wallahu si soo baxaynaan kuri. Maha Salaad iyo Liibaankan lala ordaayo waxay haayaan male. Waxaan leenahay marka oo runta isku sheegaynaa, Qoorqoor Galmudug asagaan u dooranaynaa mar labaad, mar labaad asagaan u dooranaynaa. Qoorqoor Ilaahay kheyr ha siiyo. Nin mas-uul ah, oday ah, nabadoon ah, rugcadaay ah, siyaasi ah, wax qabtay, wax muuqda noo qabta wey. Ha ariyaa deked muxuu Qoorqoor furwa? Dekadda Habargidir dhana inay furtay aheede, ma keligiisa? Deked keliya naga dhima. 5 sano hadda helna dekadda horaan ka furaynaa. Ilaahayow Qoorqoor noo soo celi. Ilaahayow Qoorqoor nagu guulay. Ilaahayow Qoorqoor xaasidka ka qabo. Ilaahayow Qoorqoor munaafiqiinta ka qabo. Ilaahayow Qoorqoor noo kaadi. Ilaahayow Qoorqoor cadowga ka qabo. Waa u ducaynaya maanta walaalkii, waa u ducaynaya wuxuu qabtay. Ilaahayow Qoorqoor khayr ku sii. Nin wanaagsan, wax qabtay, howlkar ah, oday ah, nabadoon ah, 11-ka qabiiloo Galmudug degana si cadaalad ah, si walaalnimaa wax u qabta wey. Ma Qoorqoor oo kaleana soo maraya niyo? Waraa waagii hore Galmudug maxay ahayd? Meel waxay ahayd eber baaba ah. Maamulada kale waa nagu shaxtiraysan jireen. Kuwan xunkaa Habargidir iyo Galmudugtan kuwa degan baaba miyaa la dhihi jira? Xero golo geelaan ahayn. Haddana waa aragteen, wafdi kastaa noo imaanaya. Marka runtaa inii sheegaynaa walaalayaalow, Qoorqoor faraha noogala qaado. War Qoorqoor aniga ima biilo, hooyada ima biilo, walaalaha ima biilo, aniga irsaaqad ima siiyo, ilma ima biilo, laakiin wuxuu qabtay, wuxuu qabtay wey. Ninkan wuxuu qabtay ayaan sheegayaa maanta. Qofka Habargidir oo Qoorqoor u uqdadaysan ey dhalo waay. Qofka reer Galmudug oo Qoorqoor maanta dhaliilaya ey dhalo waay. Niyo ma Qoorqoor oo kalaa waryaa maanta imaa lahaa? Waryaa, ma Qoorqoor nin ka wanaagsana meeshaan imaa lahaa? Ma Qoorqoor oo kalaa waryaa Habargidir ka dhalanaya? Nin cadaali oo wax qabtay oo 11-ka qabiiloo Galmudug degan si cadaalada wax ugu qabtay, horumar sameeyey, amni sameeyey, kala dambayn sameeyey, Qasri ka dhiga weyo niyo Galmudug niyo. Hadda Mareexaan waa naga tegayaan. Haddii Sacad iyo Cayr la keeno, Mareexaan waa naga tegayaan, state ku dhawaaqanayaan. Burbura hadda qarka u saarana. War dowladda yaa la burburin, war maamulka yaan la burburin, war stateka yaan lagu cayaarin. War Qoorqoor, wallahi oo bilah talaa, nin ka fiican meeshaan ma imaanayo. War Qoorqoor noo dhaaf, war Qoorqoor noo dhaaf, war Qoorqoor noo dhaaf, war Qoorqoor noo dhaaf, war Qoorqoor faraha ka qaada. War waxaan ordaayo, war kuwan xunka ordaayo waxba ma qabanayaan. War Qoorqoor Galmudug markuu imaanaya, rag horoo madaxa ka horreeyey waxay qabteen ma lahayn. Ahlu Sunna wala Jamaaca niman la yidhahdo Suufiyaala noo fadhiyey, waxay qabteen ma lahayn. Maalintuu yimidoo wuxuu ka dhigaan kuri Galmudug isteedadii dhisnaa muddo badan wuu ka saameyn bata. Qof kasta Galmudug heesaha la isku duubaayo iyo calamadan lala cararayo iyo baqbaqdan iyo Qoorqoor ka hor maxaa loola ordi waayo Galmudug? Qoorqoor ka hor maxay ahayd Galmudug? Qoorqoor ka hor maxay ahayd? Aabihin wase maxay ahayd marka hore? Meel ebrey ahayd, baaba ah Galmudug. Intuusa Qoorqoor imaan, wallaahi oo bilahi tollah, waa nagala faani jiraan kuri. Magaca Galmudug waa lagu yiqsan jira, waxaa la dhihi jira, war waxaan kuwan xunkaa Galmudug degan waxay haystaan male. Waryaada Galmudug, Qoorqoor 5 sanoo kale ayaan dooranaynaa. Dhallinyarada reer Galmudug haddaan nahay ka soo jeeda, Qoorqoor la-aantiis wallaahi meeshaan shaqaynayn. Waryaa, qabyaalad shaqo kuma leh. Reer Xaaji Salaamaan lacag gooniya ma siiyo, qabyaalad kale lacag ma siiyo, Habar Gidir gooniya ma siiyo, Hawiye gooniya ma siiyo, Daaroodka nala degan gooniya ma siiyo, Sheeqaal gooni uma siiyo. Ninkaan nin ka wanaagsan, ninkaan nin ka wanaagsan oo Habar Gidira wallaahi USA Galmudug qabanaynaan ku aabihin cun. Marka waxaan leenahay Galmudug faraha laga qaado. Galmudug waxaa weeye ninka keliya ku fiican oo aabbaha ah Galmudug ah, oo Galmudug wax ka dhigay Ilaahay ka sokow, oo hagaajiyey, oo boorka ka jafay, oo maamulada kale naga dheeraysiiyey, waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Axmed Kaariye Qoorqoor waxaan u rajeynayaa guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa Axmed Kaariye Qoorqoor inuu mar labaad Galmudug madaxweyne ka noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maha Salaad iyo Liibaan inaysan waxba qabanayn anaa aaminsanayo. Liibaan iyo Maha Salaad wax ay qabanayaan male. Liibaan iyo Maha Salaad koob ay qabanayaan male. Waxba yaan lala ordin, waxba yaan laga dhagdhagsiinin. Waryaa, Qoorqoor nin ka wanaagsan miyaa jira? Qoorqoor nin ka wanaagsan miyaa jira? Qoorqoor nin ka fiican miyaa jira? Weligey Galmudug Qoorqoor ka hor magac maba lahaynba. Meelna Ahlu Sunnaa fadhisay, meel waxaa fadhisay Ximan iyo Xeeb, meel waxaa fadhisay baalka la yidhaahdo qaybtii Cabdi Qaybdiid watay, qayb waxaa fadhiya Baarleexiga Saleymaanka qaybu watay, qayr odayga xunkaa subaga lahaayoo Sheekh Shaakir ahaa iyo Macalin Maxamuuda meel fadhiyey. Meel golo geel ah la isku haysto cadow ah ayaan ahayn. Hadeerna waa aragteen barwaaqada uu ka dhigay Qoorqoor, barwaaqada uu ka dhigay Qoorqoor waa aragteen, barwaaqada iyo haykalka iyo nidaamka uu ka dhigo Qoorqoor Galmudug waa aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud 20 cisho madaxtooyada Galmudug seexanayo. Bal Ilaah baan ugu dhaasha ka war, Xasan Sheekh Maxamuud maamul uu 20 beri ka badan uu seexday Galmudugaa ka jirta. Kasri, ayrabooro, isbitaallo, iskuulaad, jidad, ciidamo, boolis, dharcad, nabad sugid, baalka la yidhaha daraawiish, wax walbuu sameeyey. Qof maanta uga mahad celinaya male, qof maanta uga mahad celinaya malahan kuri. Wallaahi oo billahi tallahi, ma Qoorqoor oo kalea maanta, ma Qoorqoor nin ahayna meesha imaan kara? Qoorqoor oo kale nin aan ahayn ma imaanaya meeshaan. Ilaahayow Qoorqoor noo soo celi, Ilaahayow Qoorqoor noo soo celi, Ilaahayow Qoorqoor noo soo celi. Wallaahi oo billahi tallahi, wiilkaas wuxuu qabtay qof qabto Habargidina inuusan jirin. Laakiin Habargidir waa munaafiqeenaan u badana. Reerkan Habargidira munaafiqeenaan, dad wanaagsanna ma nihin. Habargidir waa munaafaqeen, aakhiraya adduunna ma leh, cadow ayagaa isku ah. Qofka wax qabto walaalkooda xataa libin ma siiyaan. Qofka walaalkooda oo wax qabta xataa Habargidir libin ma siiyaan. Naclad nacdu dhasho weyniyo inay ku dambaabaan maanta ka baqayaan. Halka qof oo wax qabto Habargidira ayagaa lugaha ku dhegan. Waryaa, Qoorqoor muxuu haleeyey? Qoorqoor muxuu haleeyey? Qoorqoor muxuu haleeyey? Waa nabadoon ninkan, madaxweyne waxba kasii sarreeya, ma nabadoon wey. Sow dadka iskugu keeno, si u hagaajiyey, siduu khatar uga dhigay, siduu barwaaqo uga dhigay Galmudug. Ilaahayow Qoorqoor cadowga kaa qabo, Ilaahayow Qoorqoor cadowga kaa qabo, Ilaahayow Qoorqoor cadowga kaa qabo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Galmudug waa nagala faani jiraan kura. Galmudug qof inuu naga soo dega xataa ma lahayn, waa naga carari jiran. Waxaan dhihi jiran, oo war Galmuduga, Galmudug meel baaba'san weeye, Galmudug meel ebera weeye.
Wallaahi Galmudug meel la tegi kara maahan aan dhihi, waa nagala faani jiray. Wiilkaa reer Xaaji Salaamaan markuu yimid, qof kaste waa nala shuminaya. Wiilkaas markuu yimid Qoorqoora, qof kasta wuuna shumiyey. Wiilka reer Xaaji Salaam, wiilka reer Xaaji markii la yidhi, Ilaahayow Qoorqoorow khayr ku siiye, Ilaahayow Qoorqoorow cadowga kaa qabo, Ilaahayow Qoorqoorow ku guulay mar labaad. Wallaahi bilah, Qoorqoor hadduu naga tago waa noo dhammaata. Qoorqoor hadduu naga tago waa noo dhammaata. Habar Gidiraana xaasid isku ah. Saleebaanka iyo Cayrka isma arki karaan, Sacadka iyo Cayrka isma arki karaan. Waa dad ayagoo dhan wada jiranaan ku yidhi, dad walaalaha maba haba. Qofkooda walaalkooda wax qabta ma ogola. Afarta Habargidir waa afar eeyaan ku yidhi, wax is ogol male. Qofka walaalkooda horumar sameeya xataa ma ogola. Qofka walaalkooda oo wax qabanaya ma ogola. Afarta Habargidir ayagaa cadow isku ah. Ummadda kaleo Galmudug joogta oo qaylinaysa ma aragteen? Waxa qaylinaya waa Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Cayr, afartoodaa qaylinaya. Qof kaloo qaylinaya ma aragteen? Riyaada, riyaada, riyaada. Qoorqoor la-aantiis waxba maana ahayna. Ninkaan aan mar labaad aan doorano. Ninkaan la-aantiis waxba maana ahayna, mar labaad aan doorano ninkaan. Ninkaan mar labaad aan doorano. Wiilkaan reer Xaaji Saleymaan wax la yaqaanow qabtee, cadowtinimo kale ma jirto meeshaane. Nacayb reer Xaaji Saleymaan qof qaba ma jirto. Habargidire aan iska saarno, waxaan walaalkeen wax qabta aan ogolaano. Ha, madaxweynaha Galmudug anigu Qoorqoor aan u aqaanaa. Mid kale hadduu yimaado maba aaminayo. Wallaahi oo billahi talaan aaminaynaan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahan kuri, qof Habar Gidir oo kale hadduu yimaado ma aaminayo aniga. Galmudug oo baaba'daan ujeedaa aniga. Ha, Galmudug oo baaba'day ayaan ujeedaa haddii Qoorqoor nagala tago. Hadduu Qoorqoor maanta xilka aan ka qaadno oo la yidhaha Qoorqoor meesha ha laga saaro, Galmudug oo baaba'day, ayadoo la ishaysto, ayadoo la isku dhegan yahay, ayadoo dagaalanka qabiilaadka la bilaabay, bakti oo dhan aan bilaabanayso. Ha, maha Salaad iyo Liibaanka la ordaysiin, wax ay qabanayaan male. Ee ninkaan faraha ka qaadno, ninkaan odaga ah faraha aan ka qaadno. Ha, nin oday ah, nin oday ah oo mas-uul ah oo wax qabta wey. Ninkaan aan faraha uga qaadno. Qolka ii share gareeya, 200 oo share ii gaarsiiya. Memberkana ii taabta, waa ina soo wada qabanaya. Iina share gareeya, memberkana ii taabta, waa ina soo wada qabanaya dhammaantiin. Guul Qoorqoor soo wada qora. Guul Qoorqoor, guul Qoorqoor. Ilaahayow Qoorqoor mar labaad soo celi. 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 Ilaahayow Qoorqoor guuley mar labaad. Ha, kuwa xunkaa lala ordaayo hadda laleeyahay waxbay qabanayaan, waxay qabanayaan male. Qoorqoor guul iisoo qora dhammaantiin oo dhan, waa ina baryaa. Qoorqoor iisoo qora guul. Ha, waryaada, runtaa inii sheegaynaa niyo. Qof walaalo wax qabtay oo amni ka dhigay Galmudug oo Galmudug maamuladii kalena dhaafsiiyey. Waraa fiiri, Puntland aan la tartanaa niyo, Puntland ayaan la tartanaa, Jubbaland aan la tartanaa, waa ka dheerayna. Galmudug cirkay maray, saasay leedahay, saas saas yaa ka dhigay? Wiilka reer Xaaji. Wiilka reer Xaaji yaa ka dhigay. Wiilka reer Xaaji ayaa ka dhigay. Marka runtaa inii sheegaya walaalayaal, walaalayaalo, runtaa inii sheegaya. Marka waxaan rabnaa, marka annaga Habargidir wax weynaa naga qaldan. Afarta Habargidir inaan isquraan saarno ayaa loo baahan yahay. Sacad iyo Cayr iyo Saleymaan iyo Saruur, walaalayaal, inaan isquraan saarnaa loo baahan yahay, inaan Ilaahay ka baqnaa loo baahan yahay. Qofka walaalow wax qabtay, qofka walaalow wax qabtay aan u ducayno, aan garab istaagno. Ha, qofka wax qabtay oo Habargidir ah waa Qoorqoor. Raggii ka horreeyay waxba ma qaban, kuwa ka dambeeyana wallahi waxba ma qabanayaan. Wiilkan walaalkeen ah wuxuu qabtay yaana xaqirin. Wiilkan walaalkeena wuxuu qabtay yaana xaqirin. Habar Gidirtan lala tuugsanaya, albaab walba lala taagan yahay, wax micnahay keenaysa male. Reer Xaaji Saleebaan wax muuqday qabteen. Cayrkan iyo Sacadkan ordaaya waxaan qabanayna male. Sacadkan iyo Cayrkan gebgeble wax aan qabanayna male. Hore maxaa ugu qaba weyne? Wiilkan reer Xaaji Saleebaan intuusa imaan hore maa wax u qabana? Maana u qaban, maana u qaban. Qoorqoor hortiis waxaan qabana male. Ha, wiilkan reer Xaaji Saleebaan wax muuqda qabtay. Hortiis raggii koroo joogay koob ay qabteen male. Meel golo geel ah, busaarad ah, la is haysto, odo walba jiingad ka soo dhex qaylinaya, mikrofono la haystay, idaacadaha laga qaylinaya, habeen iyo maalin meel laga yuusaay, ma aragteen? Qoorqoor markuu qabtay wax isqabta ma aragteen? Qoorqoor markuu qabtay wax isqabsada miyaa aragteen? Qoorqoor markuu noo yimid wax isqabsada miyaa aragteen? Maya. Marka anigu waxaan leeyahay, saaxib yaal, Qoorqoor la'aantiis Galmudug ma soconayso. Qolka ii share gareeya, saaxib yaal. Qolka share gareeya, saaxib. Shaashadda ii garaaca, iina share gareeya, saaxib yaal. Waan soo wada qabanayaa. Qolka ii share gareeya, saaxib yaal. Anigoo cadaaladdan ka hadlaaniyo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Cayr iyo Sacad haddii wax loo dhiibo waa la isdagaalayaa. Sacad iyo Cayr haddii wax loo dhiibo, wallahi waa la isdagaalayaa. Oo bilaahi oo tallaahi waa la isdagaalayaa. Haddii Sacad iyo Cayr wax loo dhiibo, wallaahi oo bilahi tallaahi, Galmudug waa lagu kala tegayaa. Sacad iyo Cayr haddii ay Galmudug xil ka qabtaan, waa lagu kala tegaya, waa la isdagaalayaa. Waa la isdagaalayaa meeshaas, wallaahi oo bilahi oo tallaahi. Yaa kuuri hooyadii aabbahe Allah iga qaado, waa la iswada dagaalayaa. Qoorqoor xilka ha laga qaado, miya wax qabtay? Qoorqoor wax ma qaban, dhuq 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 aa lagu hayaa. Qoorqoor hortiis maxaa qabata? Qoorqoor hortiis maxaa qabanay? Qoorqoor hortiis maxaa qabanay? Qoorqoor hortiis Galmudug maxaa laga qabtay? Meelna Ahlu Sunnaa fadhisay, meelna waxaa fadhisay maamul kalaa fadhiye, Ximan iyo Xeeb iyo Gaalkacyo iyo waxaan kale ahayn Cabdi Qaybdiid iyo Beerleex iyo Ahlu Sunna wal Jameecaan ahayne. Maxaa yaalla meesha? Wax yaalla ii sheega bal, wax yaalla ii sheega. Marka Galmudug odaygii Geedo Qorow cabsiyaya Dhuusamareeb fadhiyo, duqa magaalada ka ahaaye, meel walba waa ti la taagnaaye, maxaa la qabtay? Maxaan qabana marka? Qoorqoor hadda maxaa lagu haystaa? Waxaa laga ureynayaa nabad iyo nolol, wax kale lagama ureynayo. Ha, Qoorqoor, Qoorqoor keliya laga ureynayaa. Ha, Qoorqoor keliya ayaa laga ureynayaa. Qoorqoor bisa waxaa laga ureynayaa nabad iyo nolol uu ka yimid. Ha, nabad iyo nolol ayaa laga ureynaya Qoorqoor. Galmudug waxaa duminayana waa Habargidir. U fiirsada hadalkaygaas maanta. Galmudug hadday burburto, waxa burburinaya waa Habargidir. Reer Xaaji Salaamaa ma burburinaya, waxa burburinaya waa saddexda kaloo Habargidir, waa Saruur, waa Sacad, waa Cayr. Waxa burburinaya fiirsha wiilkaa reer Xaaji Salaam waxba ma burburinayo, wallaahi wabillahi taala. Wiilkaa reer Xaaji Salaam inuusan waxba burburinayn, laakiin hadda ceebaa imaanaysa, ceebaa imaanaysa. Tii Qoorqoor xilka laga qaado waa lagu kala tegayaa, dagaal baa bilaabanaya, buuqaa bilaabanaya, waa la kala cararayaa. Wixii yarkaa lasoo dhoodhoobay oo la hagaajiyey haddaa lagu kala cararayaa. Qoorqoor hadduu ka tago, magac dambe oo Galmudug igama maqlaysiin, wallaahi oo bilah tala. Qoorqoor hadduu Galmudug ka tago, magac dambe oo Galmudug anoo sheegay haddaa aragtid kale baan ahaan kuuri. Haddii Qoorqoor maanta jidka tii loo gala la yidhahdo Qoorqoor ha la cayrsho, Qoorqoor meesha ha ka baxo, Galmudug dambe hadalkeeda lagama maqlaayo, farahan ka qaadaya. Sida qofkii wax qabanayay, qofkii hagaajiyey, qofkii khatar ka dhigay, qofkii si fiican u habeeyey waa la diidoyaa. Ha, Qoorqoor xilkaa laga qaado, Qoorqoor xilkaa laga qaado, Qoorqoor, Qoorqoor Galmudug waxba kama qaban. Hore maxaa u qabateen? Wallaahi billahi taala, ciilka ahay maanta mali kartiin. Wallahi, wallahi maanta ciilka ahay, wallahi maanta ma mali kartiin. Wallahi billahi taala, maanta ciilka ahay, wallahi ma mali kartiin. Ciilka ihaayo, wallaahi oo billahi tallahi ma malaysan kartiin. Duu Galmudug maanta Qoorqoor xilka laga qaado, waa kala tagnay. Galmudug burburay qarka u saaranta. Galmudug burbur ayay qarka u saarantaha, burbur. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegay aan ku iri. Qof dambe iyo wax dambe oo isdhegaysanayo iyo wax dambe oo kulmaayo malahan ku iri. Qoorqoor hadduu baxa waa u dhammaataa kuri Galmudug. Qof walba buulkiisu aadaya. Mareexaan, Mareexaan oo nala degan xataa way baxayaan. Galwaaq, Galwaaq isteeda ay ku dhawaaqayaan. See Galmudug oo dhan waxa isku haayo o dhan waa Qoorqoor. Galmudug waxa isku haayo o dhan Qoorqoor wey. Ka warrama, Ilahay baan ugu dhaashay, ka warrama. Wallaahi oo billahi tallahi, Qoorqoor Galmudug hadduu ka tago way burburtay. Mareexaana Galwaaq isteeday samaysanayaan, baalka la yidhahda Saleebaan meeshoodii ku laabanayaan, Sacad meeshoodii, Cayr meeshooday joogayaan, Saruur meeshooda, Murusade, Wacaysle, Sheeqaal, Madhibaan. Waa kala go'aynaa marka. Nin walba meeshiisa ha dhista marka, nin walba meeshiisa ha dhista marka. Wallaahi billahi taala, nin walba meeshiisa ha dhista marka. Nin.
Nin walba meeshiisa marka ha dhisto, ha lagu kala taga Galmudug. Marka Galmudug ha lagu kala taga. Marka qof walbo meesha aadi karta aad. Marka qof walbo meesha aadi karta iska aad. Marka Qoorqooraa la cayrinaya lagu leeyahay Qoorqoor. Qof walbo meesha rabtin hala aado. Nin walba buulkiisa ha dhista. Marka ninkii isku haayay Galmudug haddii maanta lagu dhegan yahay Qoorqoor, xaafidullah, ka warrama. Maxaa Qoorqoor lagu haystaa? Muxuu Qoorqoor haleeyey? Galmudug asagaaba iftiin ka dhigay, muxuu haleeyey? Galmudug ninka hagaajiyey waa Qoorqoore, muxuu maanta haleeyey? Maxaa lagu haystaa? Reerkan annaga Habar Gidira hunguri iyo balaayo iyo xukun jacayl aan dalka u burburinaynaa. Kii yimaadaba waxaan leenaha wax uu qabta male. Bal Ilaah baan ugu dhaashee, kii yimaadaba wax ma qaban. Haddaana Qoorqoor wuxuu qabta maanta ninka inkiraayo Habar Gidira muxuu yahay? Waa munaafiq. Ninka keliya oo wax qabta reer Galmuduga waa Qoorqoore. Maanta Qoorqoor wuxuu qabta haddii la inkiraayo, yaa waayo qofka kaleo wuxuu qabta maanta la sheegayo? Qoorqoor wuxuu qabta maanta qofka inkiraaya yuu yahay qofka kaleo Habar Gidira maanta la dhegaysanayo? Marka qofka kaleo Habar Gidira oo laleeyahay maanta wax ma qaban, waxbuu qabanayaa, rajada aan leenahay maxay tahay? Rajo aan leenahay ma jirto. Qoorqoor haddii xilka laga qaado, rajo aan leenahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usa jirin aan ku haddii Qoorqoor xilka laga qaado. Na alla, haddii Qoorqoor xilka laga qaado, rajo aan leenahay ma jirto. Waa lagu kala tega meesha, waa la kala baxay. Qof walba meesha aadi karta aad, qof walba waxaa samayn karta samee. Qoorqoora xilka laga qaadayaa saanaada Xasan Sheekh Maxamuud is haystaan. Qoorqoor Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey. Qof wax qabta Xasan Sheekh Maxamuud kama hor imaan karo, laakiin waxaa dadka isku diraya oo macnaha dadka madaxa iska horgelinayo waa reerka la yidhaha Habar Gidir waaynayo. Adduunka reerkan Habar Gidir aan ka dhashana munaafiqeenaan nahaba. Habar Gidir munaafiqeenaan nahay. Qof wax qabta ma ogolin, dadka wax hagaajiya lama ogola. Adduunka Soomaali Habar Gidira ugu munaafaqsan. Munaafiq haddaad maqasho waa Habar Gidir. Bal Qoorqoor wuxuu qabta maanta la diidaya ka warrama. Bal wiilkan reer Xaaji Saleebaan wuxuu maanta qabta dadka diidaya, ma qof kale wax u ogol yihiin? Qof kale miyay wax u ogol yihiin maanta? Fuck, qof kale may wax u ogol yihiin? Bal Ilaah baan ugu dhaarshay, madaxweynahan Qoorqoor wuxuu qabtay maanta qofka diidaya waayo. Warniyo Habargidir xagga u soconaa? Warniyo Habargidir xagga u soconaa? War Habargidir ma waalana? War dad xanuunsan miyaana? War qofka wax qabta aan u kaadino, war qofka wax hagaajiya aan kor u qaadno, war qofka wax qabta aan xoogaa buush garayno, war hal sano, war 4 sano oo kale aan siino. Wallaahi billahi tallah, madaxa ay qaraxsan maanta. Wallaahi oo billahi tallahi, maanta madaxa ay qaraxsan. Halka qof oo wax qabta Habargidir ma ogolin. Fuck dheh, ciilka ahaya mali karta, wallahi ciilka ahayaan kurniyo. Waxa wax burburinaya, waxa dalka baabi'inaya in runta loo sheego wey. Waxa stateka baabi'inaya runta in loo sheego wey. War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. War Qoorqoor dhaafa, war Qoorqoor u kaadiya, war Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. War marlabaad ha la doorto. War Qoorqoor nin ka wanaagsan wallahi USA imaanayn, oo bilaahi oo tallahu USA imaanaynaa kur. Qoorqoor nin ka wanaagsan wallaahi oo bilaahi oo tallahu USA imaanaynaa kurniyo. Ma raba aniga meel la duminaya hadhow anigu markhaati kama noqonayo. Qoorqoor xilka haddii laga qaado oo la yidhaha meesha ha laga cayrsho, waa noo dhammaatay. Qoorqooroo kala, Qoorqooroo kale maa noo imaanayo niyo. Qoorqooroo kale ma imaanayo. Qoorqooroo kale maa na soo marayo niyo. Qoorqooroo kale ma imaanayo niyo. Qoorqoor nin ka wanaagsan wallahi USA imaanayna oo bilaahi taala. Qofka wax qabta lama ogola, qofka wax qabta lama ogolaan kuuri. Qofka wax hagaajiye, wadanka hagaajiyo, horumariya lama ogola. Ma Qoorqooroo kalaa maanta imaanaya niyo?
Qoorqooroo kale miyaa noo imaanaya niyo? Ma noo imaanaya niyo. Qoorqooroo kale maa noo imaanaya? Ninkii wax qabta haddaan leenaha daaqada laga saara, ninkii wax qabta haddii laleeyahay daaqada laga saara, yaa noo imaanaya marka? Yaa na dooranaya marka? Qoorqooroo kale miyaa maanta imaanaya? Ma imaanayo. Qof qoorqooroo kale wallahi USA Galmudug ka imaanayna ku inuusa Habargidir qoorqooroo kale ka soo baxayn. Qoorqooroo kale Galmudug wallahi USA ka soo baxaynaan ku nin nabadoon ah, oday ah, dhowrsan, afgaaban, xishooda, 11-ka Galmudug joogta qabiilkaa isku wada, cadaali ah, qabyaalad aan ku jirin, oday Soomaaliyeed ah, dadka isku keena, hagaajiya, wanaajiya, qabyaalad ku jirin, qof u roonaan waa Qoorqoor. Ilaahayow qor. Habargidir dadkan dad ma ahana ku waxaan Habargidir ma aha, waxaan Habargidir munaafiqiin wey. Qofka wax qabta ma ogola, qofka wax qabta ma ogola. Waa ina soo qabanaa sheerka 200 ii gaarsiiya, gastigaa ka buuxisiin. 200 oo sheeraan u baahana. Dadka gastiga ka buuxa inaa ina soo qabta haddaa rabtiin, 200 oo sheeraan u baahana. Shaashadana ii taabta, memberkana ii taabta. Gastigaa ka buuxdeen, inaa ii sheergaraysiinna ma rabtiin. Hal qof inuu ii sheergaray ma rabo, gastigana saasaa laga yahay. Ha, maxaa ii soo gelinaysaa? Maba ii sheergaraysa, memberna iima taabanaysid, gastigana waa adiga ka buuxee. Ha, meesha memberka ii taabta, qolkana ii sheergareeya, 200 oo sheera ku tuura, waa ina soo wada qabanaya. Ilaahayow Qoorqoor soo celi, Ilaahayow Qoorqoor guuley, Ilaahayow Qoorqoor guuley, Ilaahayow Qoorqoor soo celi, Ilaahayow Qoorqoor, Ilaahayow Qoorqoor Galmudug ha ka wadin, Ilaahayow Qoorqoor noo guuley, Ilaahayow Qoorqoor uu guulaystaa, Ilaahayow Qoorqoor guulaystaa, Ilaahayow cadowga ka qabo, Ilaahayow Qoorqoor mar labaad uu soo noqdaa. Ha, aamiin soo qora, ha, aamiin soo qora saaxiibyaal, ha, aamiin soo qora. Qoorqoor oo kale miyaa meesha ka imaanaya niyo? Qoorqoor nin ka wanaagsan miyaa jira? Qoorqoor nin ka wanaagsan wallahi USA Galmudug madaxweyne ka noqonayn oo bilaahi oo tollahi aan kuwari. Ninka keliya Galmudug isku hayo waa Qoorqoor. Hadduu naga tagana waa noo dhammaata. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isma haystaan. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma haystaan. Reerkan Cayr iyo Sacad Ilaahay ka baqa, ha duminina Galmudug. Ha, Liibaan Shuluq iyo Mahasalaad waxaa qabanaysiin male. Qoorqoor faraha laga qaado, Ilaahay ka cabsada. Ha, hubka culus soo dhawaa saaxib. Ilaahay ha laga cabsado. War Qoorqoor ha naloo daayo, war Qoorqoor faraha laga qaado, war Qoorqoor ha loo kaadsho. Qoorqoor hadduu Galmudug ka tago waa baaba'ana, waa lagu kala tegey. Xataa afar qooblahan way baxayaan, Abgaalka Wacayslaha way tegayaan, Madhibaanku way tegayaan, Sheeqaashu way tegaysaa, Mareexaanku waa baxayaan, Saruurku waa baxayaan. Yaa meesha marka joogaya marka? War Ilaah baan igu dhaarshee, war Ilaah baan igu dhaarshee, meesha maxaa oolaya marka? Ilaahayow, Ilaahayow.
War inaad waa ku salaam seeta. Oo niyo xabsiga waa kusoo cayishay miya? Waa maxaa xabsiga la sheegayaa?
Dhegeyso inaad dhegeyso, inaad rabto dhegeyso walaalay. Qoorqoor hadduu meesha ka tago, Qoorqoor hadduu meesha uu ka tago waa lagu kala tego Soomaaliya. Inaad Ilaahay adoo ka baqaya walaashay aad tahay.
Hadda Liibaan Shuluq iyo Maatale hadday madaxweyne midkood noo noqdaa, Liibaan Shuluqna dhila iyo dhala qamrigan ka dhargeynaa iyo marduuf jaadaa loo keenaya dumarkii Galmudug oo dhinac ciyaal suuqin laga dhigaya. Mahad Salaadna Habargidir dhexdeeda xabad iskala bilaabaysa, Habargidir dhexdeeda Saacad xabad ridaya, Cayr xabad ridaya, Saruur dilaya.
Wareede, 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 Meesha ma ku qubaysana adiga?
Maxaa qubaysana?
War adiga doorashada ka hadal anigu.
Waa runteeye. Waa runteeye wallahi, ninaa Qoorqoor dan inaysan Galmudug ugu jirin.
Haddii Qoorqoor xilka laga qaado, anigu hadda Mahad Salaad iyo Liibaan ma taageersanin, waa laba nin oo ilma adeeradaya, laakiin anigu waxaan taageersanahay Qoorqoor. Qoorqoor hadduu Galmudug ka tagana waa noo dhamaatay.
Annaga dhanaa taageersan in adeer danta dadka Galmudugaa ku jirta. Runta waa sidaa moogta, waa xanuun badan tahay. Marka danta Galmudugaa ku jirta, anu waxaan leeyahay.
Haye, haye, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiib yaal, qolka ii sheer gareeya, shaashada garaaca.
War ma kuu sheegaa? Danta reer Galmudugaa ku jirta. Ninka gurboodkiisa adeer dhaafsanaya in la jajabiyo asagay u taallaa, ma fahanti? Marka Qoorqoor haddaan rabno Habargidir inay muuqato, intii horaa baaba dadka ugu filan moogta baradaas yartaa oo nabadda oo xoolaheennii geeliinu idiin daaqo oo maalinkay qaraaray gaarta aad ku nabad noqonaysaan. Qoorqoorkaa cidi idiima dhaanto, dantiina iyo maslaxadiina ku jiree.
Haye, aniga Qoorqooraan wataa.
Hal mar aan dhamaystirnaa.
Anigu Maha Salaad ma wati, anigu Maha Salaad haa ku soco.
Hadda Mariixaan waa naga tegayaan xataa Mariixaan
Hal mar aan dhamaysta, hal mar aan dhamaysta.
Guusha waa salaamada.
Dhegeyso. Waa kaa qaadaa. Fiiri, Ilaahay markaa ka baqayno, baasha munaafaqada laga soo saaro, nin jeclaysiga laga soo saaro iyo iska yara nicnicda laga soo saaro. Anu warkaygu waa cadiya. Anu waxaan doonayaa ninkii Galmudug wax u qabanaya oo horumarkeeda ka talinaya Galmudug. Allah Ilaahay xafido, maaragtay tiimkiisii kala horreeyey oo madaxweyneyaasha usoo noqday, ninba maalinba waxbuu soo qabtay, soo maahan?
Sax.
Laakiin Qoorqoor meeshuu gaarsiiyey nin reer Galmuduga oo gaara ma jiro. Deegaamadii ka horreeyey ayuu tartan geliyey Puntland oo intaasoo
Muud gala dadka soo gala, muud gala, ilmaa muud gala. Qofkii soo gala waa soo qabta, muud ha gala, please. Gabadha ha dhamaysata, ku soco.
Puntland oo intaasoo sano dhisneed ayuu Qoorqoor ka horumarkii kaga dheereeyey realityga marka laga hadlayo, ma fahmaysaa? Marka anigu reer Galmudug oo midaan idin leeyahay, Ilaahaygi subxaana watacaala reerka Habargidira ha baro ninaan wax taraynin kadaba orodkiisa midka wax taraya inay ka doortaan. Liibaan Shulq iyo Mahad Salaad haddii ay faa'iido leeyihin, Xamar maysa barakiciyeen maatidiini. Runtuna waa xanuun badan tahay baasha la yidhaha, ma fahmaysaa? Qoorqoorna maatadiini oo dibudejin iyo waxbarasho idiin siiyey deegaanka quruxda badan oo annaga dhan wada jecelna oo ku wada faanayno si nabadgelyo noogu ahaadaa. War Ilaahay haddaa taqaanaan, Qoorqoorka ha ka qaadinina. Qabyaaladu waxba idin tari maysa, Qoorqoor ha ka qaadin haddaad diidaan, soo maaha adeer idinkaa cirka
Galmudug abbaay, Galmudug waa lagu kala tagaa. Qorqor hadduu meesha ka taga waa lagu kala tagaa. Kur anaa kuu sheegay, kitaabaa gacanta
Waaba xaqiiqo jirtaba, adoon meel kale ka aadin inaad waaba xaqiiqaba. Galmudug muuqato oo meeqaam leh oo qurux leh oo sharaf leh, Qoorqoor hortii kama bilaabanine. Halkaa ka wad inaad dadku waa Qoorqoor iyo waxaan jirin annaga dadkan yaryarka oo jamiista leh oo doonaya Galmudug inay dudumiyaan.
Inaad aniga midaan sheegaya, nimankan kaloo Habargidir 11 qabiil Galmudug degan.
Nimanka runba kuu sheegaa, runtu waa xanuun badantaa, soo maaha naadeer? Nimanka Galmudug waxaa la doonayaa in lagu burburiyo, waana ku tusayaa. Hirshabeelle madaxweynaheedu muxuu ka qabtay Hirshabeelle? Xasan Sheekh Maxamuud kaa uma jeedo, mana taabanayo, waa ina adeerkii. Laakiin adiga deegaankaaga wuxuu doonayaa inuu adiga hebel iyo hebelle iyo hebelle inta kuu kala saaro uu taada soo baabi'iyo. Caqligii aawo reerka lagu sheegaya? Marka caqliyadooda reerkaa ka shaqeeyaan. Mariixaan iyo diraa kuusoo hartay. Qoorqoor cidda wadata waa Mariixaan iyo Dir. Anaa hadda kule Galmudug intaan reerahan afarta caloolshood u shaqaystayaal u joogaan aan ka mid ahayn way wataan, waayo waxay garanayaan dantooda iyo maslaxadooda inay ku jirto Qoorqoor. Marka waa ku salaamayahay, guulaysanaadan waa dadku waa Qoorqoor iyo waxaa jirin.
Maya, walaanta Horta abaayo, wallaahi aniga horta runtaa kuu sheegaya, wallaahi ubilaa tolaa, Qoorqoor madaxweyne keliya maahana, waa nabadoon, waa oday. Dadka maca Saleebaan wuxuu siiya male, xoolo Saleebaan gooni uma siiyo. 11-ka qabiiloo Galmudug asagaa isku haayo, nin nabadoona weyn. Waxay ka ureynayaan nabad iyo nolol. Bar Qoorqoor wuxuu haleeya ma sheegi kartaa maanta? Maha Salaad iyo Liibaan Xamar xil ha ka raadsadeen, ha joogeen Xamar, laakiin Galmudug oo muuqata oo wax maanta lagu faana, ninka ka horreeyey oo maanta wax Galmudug ka qabtay ii sheega oon Qoorqoor ahayn. War Qoorqoor hala dhaafo. War Habar Gidir caloosha shaqaysta aan joojino. War Cayr iyo Sacadow, Ilaahay ka baqa. War reer Xaaji Salaamaan wax muuqday qabteen. War anigu reer Xaaji Salaamaan waa ila dhasheen, ima bila caruur, ima bilaan, anna ima bilaan, hooyada ima bilaan, laakiin wax muuqduu qabtay wiilkaa reer Xaaji Salaamaan. Wiilkan faraha laga qaaday sida Deni oo kale, 5 sano oo kale ha loo magacaabo.
Gurceelow.
Ha ha.
Gurceelow.
Ha.
Walaal, Libaashuluqa in noo dooraa noo fiican haddaa ceernaani waa kii gaajada naga saari lahay.
Waa kaas, fiira, waa kaas. Ilaahay nagu dhacday, cayr gaajo kama baxaysaa.
Walla.
Gaajadaas xaggaa ku aragtay?
Ceer Gaajada waa ninkii naga saari lahaa, anaa ku dhaho.
Xoolaha haysanaa. Ilaahay maanta oo dhan gaajo ila hor imaanaya.
Gurceelow, ku salaamaya isii reer Galmudug baa jecelahay anna fikirkayga.
Cayr gaajaysan aragtay? Cayr gaajaysan ma aragtay? Korka naga dhan xayraa saaran, xaggaa ku aragtay cayr gaajaysan? War xoolaha Liibaan iyo Mahad Salaad xoola ay leeyihiinna maana ku cayiline.
Maasha Allah.
Wiilka reer Xaaji Salaamaan faraha laga qaado, ha laga qaado wiilka reer Xaaji Salaamaan faraha.
Gurceelow, waa ku salaam. Abti, waa ku salaam, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Haa, reer Galmudug waa jecelahay, fikir baana ku darsanaya meesha aragtidayda ah.
Gudaa saaxib, gudaa saaxib.
Galmudug waa maamul weyn oo maaragtay maamuladii ugu horeeyay ku jira oo waa maamul internationala. Waxa loo baahan yahay in adeer, waxa loo baahan yahay, ani waxaan aaminsanahay dadka aaminsan sideedaba isbedel inuu dhaco baa ahay, ama Soomaaliya ha ahaato ama maamul kale ha ahaato, in aqoon-yahanada jaanis la siiyo dadka aaminsan baa ahay. Okay, maantay ani waxa haddaan ku dhaho Gurceelow, shahaadada uu Qoorqoor haysto maxay tahay? Macnaha aqoontiisa maxay tahay? Igama jawaabi kartidaa u malaynaya. Ani waxaa aaminsanahay dadka aqoon-yahanada in jaanis la siiyo. Reer Galmudug waa dad wax bartay, waa dad horumar sameeyey, dad madaxduna waxbay soo qabteen, ama ha yaraata ama ha weynaat. Sideedaba in la aflagaadeeyana waa ceeb. Waxaan aaminsanahay isbedel inuu dhaco, qof aqoon-yahana oo shahaadadiisa wata in la keeno aaminsanahay.
Qoorqoor wuxuu bartay, Qoorqoor wuxuu bartay, fiiri, Qoorqoor wuxuu bartay, Deni wuxuu bartay oo Qoorqoor bartay.
Noo dhaafno, anakaa ka jawaabaynayo, noo dhaaf.
Ha Deni ha mis waa ku siinayaa.
Deni fiiri, inaad dhegeyso.
Waa ku siinaya.
Inaad fiiri, Deni wuxuu bartay oo Qoorqoor bartay.
Deni wuxuu bartay Qoorqoor bartay. Qoorqoor inta dowladda la soo shaqeey.
Deni waa
Anakaa ka jawaabayna, waxaan barana anakaa u sheegayna, dhaaf.
Maya, Diisiisa waa ku siinayaa inaad ila dhamayst. Haa, adaa ka jawaabaya. Deni waa doctor waaye, waa shahaado ugu dambayso haystaa doctornimada, waa doctor weeyaan. Madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi isaguna shahaado ma haysan, kan Jubbaland isaguna shahaado ma haysto. Macnaha waxyaabo badan baa jira. Marka aniga waxaan taageerayaa oo soo dhaweynaya dhalinyaradu inay isbedel hesho, aqoon-yahanada reer Galmudug ama Maraykan ha joogaan ama daljoog ha noqoto. Galmudug waa maamul gaamuray, maamuladii ugu horreeyay ku jirta. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay deegaanada wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahanada, aqoon-yahanada chance ha la siiyo. Maanta akoonka Qoorqoor inuu buuxo waa aaminsanahay. Muxuu ku soo celiyey deegaanada? Muxuu qabtay? Koontadiisu way baxeen. Nin walba intuu boorso qaato uu shaqaysto oo Muqdisho oo madaxweyne iska ag fadhiistana, inaada reer Galmudug dan uguma jirto. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay waxqabada, wax deegaankiisa mar walba jooga, dadka ka baahan iyo ka maarata meesha ka xuntahay og, deegaanada maaragtay qolyaha barcadiimeedka la dagaalama, ka xoreeya. Ani reer Galmudug waa jecelahay, wax badan oo macnaha shakhsiyan faamil ahaan aan ku ammaanaa jira. Marka reer Galmudug waa ina jecelahay baa leeyahay, horumarka ha loo jeensado, aqoon-yahanada dhallinyaradana jaanis ha la siiyo. Oday boorso wata ina adeer waa laga soo daalay. Meel kasta, deegaan kasta boorsadiisa intuu iska qaato koontadiisa iska furto.
Adiga hadda kuwaan fiiri, kuwaan hadda Boorsada wata, inaad kuwaan boorsada wata, ninkii jooga inuu sii joogo oo sida Deni 5 sano oo kale loo sii magacaabo, yaa ka wanaagsan nin hadda cusub oo koowey kow ah inaad muxuu soo kordhinaya?
Anigaa le, Anigaa le, Guriceel, anigaa iska
Inaad ani waxa aragtida waxaa qabay Deni dadkii in la bedelo reer Puntland haddaan ahay baan qabay, laakiinse Deni wuu naga siyaasad badiyey oo xildhibaanadii buu iibsaday kulli lacagtii buu faraa.
Okay, ka baxee Madaxweynow, ka bax, ka bax, ka bax. May horta ka bax, ka bax. Waxba siyaasad kama oga, anagana weydiiye.
Aad waa ku salaamaya.
Anaka ilaa iyo 60kii soo taagnayn. Horta fiirihi, dhegeysta, ninkan wax wax ma qabta Qoorqoor.
Ku soco.
Yes, wuu qabtay, caddayntina waa lahaayaa. Runta in la isku sheegaa fiican qofta biniaadanka. Okay, odayaashii lacagta la sii jiro waa laga baxa, qof iyo cod waaye. Ani gabar reer Ceel Dheera baan oo reer Mareega baan ah. Kow, been ma sheegaayo, codkeen qofaan Qoorqoor aan masiiyeen because sabab Galmudug maanta curud one, curud two ayaa u curanayso megadhil. Wax la yidhaha megadhil micnaheeda oo tahay mashruucyo waaweyn ayaa laga fulinayaa, sida dib u dejin, sida xee ahayd laamiyada, sida macnaha bacriminta beeraha, sida xee dadka biniaadanka ayaa loo waxeynaya. Okay, yaa wax qabta oo hadda aragna? Kuwii soo mareen way soo mareen, kheyr alaasi, waxba ma eedeyno. Realitism jid adag ayay kusoo shaqeeyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin hadda maxaan haynaa? Miro faraq ku jira ayaan haysanaa. Miraha faraq ku jira waa Qoorqoor. Realitism, anagoo runta sheegayno, Qoorqoor in labeesha loo dhaafo oo na gaarsiiyo ilmaheena ardayda oo reer Galmudug inay lacag la'aan ku dhigtaan qur-aanka ilaa iskoolaadka educationka. Aniga idin hadlaya, magacii Deeqa Xaji Gaclaa la dhahaa. Gabadha waxbarashada hadda kor xildhibaanaan isku soo sharci oo Galmudug isku soo sharci waagii Xeef. Realitism. Inkastoo marka dambe lay dhahay boos gabar ma banaano, boos wiilaa banaanaa lay dhahay, sababtaasaa u baxay.
Maasha Allah.
Runta rabbi aanu ku jecel waxbarashadeena iyo educationkeena ee caruurteena waa hubaal. Annaka waa sii soconaa ilaa qof mar hadday 30 dhaafto way soo socotaa, generationna kalea ku bedelaa, generation ku bedelay. Waa inaa wax taariikh leh oo wax mug loogu tagtaa. Qoorqoor wuxuu qabtay taariikhna baa xusayso. Realitism, runta in laisku sheegaa fiican. Waa hubaal, ani gabar Habargidira ma ihi, gabar Abgaal iska dhalaana.
May, waa ogaa, may, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Ha, laakiin ani gabar Galmudugaan ah, ma fahanta? Caruurteedana reer Galmudug ee weli caatan, caruurteeda waa reer Galmudug iyo anigoo reer Galmudug eh intoo dhan. Sababtoo power qofta biniaadanka waa in aan ku ixtiraamo qof iyo cod hadday tahay. Ani ahaanteeda, anigoo kasoo jeeda Ceeldheer, realitism, waxaan codkeena siixaynaa ninkan Qorqor la dhahay. Dadkan kale musharax eh wixii laaluush la bixi jiray iyo waxaas heeska ilooba.
Abaayo, dadku waxay taagan yihiin Liibaan iyo Maha Salaad haddii xilka loo dhiibo, waxay gaajada Saleebaan iyo Cayr way ka bax Saleebaan iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Mursooyo Abgal way ka baxayaan.
We are respecting Mahad. Fiiri, horta dhegeyso.
Maxay tahay?
Waa sax, Gurceel, waa saxanta.
Mahad, we are respecting nin nise eh oo wadanka noo nabadeeye waaye, wuu ku mahadsan yahay.
Gaajada waa ka bixinaa.
Taariikhda ayaa xusayso, ragga bugaagta qarniga lagu qori doono ayuu galaya Mahad Salaad. Realitism, qofta biniaadanka lama xaqiro, laakiin hadda ma ahan inuu madaxweyne iyo kusoo laabto, waa inuu hore u socdaa oo musharax madaxweyne Soomaaliya toos caadiga inuu isku sharxaa, waa maalin inuu dib usoo laabto. Ma nin Soomaaliya oo dhan nabadiisa qaato waayo, waa ka awood sareeya.
Maxaa Kursiga Galmudug, kursiga Galmudug iyo amniga iyo amniga iyo amniga fiiri fiiri
Waa ka sarreeyaa Mahad Salaad, been ma sheega. Mahad Salaad wuu ka sarreeyaa, ma fahante?
Amniga gobolka Banaadir ilaa Raas Casar Rakaboni Wax ka sharaf badan miyaa jira madaxweynaha Galmudug uu ordaya?
Maya, wallaahi Ninkiisa waxaas ka shaqeeyey oo asaa arka u nadiifiyey, anakoo iska wadana xee aheeda diriceena, waxayna meesheena aan iska mushaaxeeno, badeena lugaha aan iska gasheeno, qurbahan aan ka tagna, barafkaana dilay realitation, caruurteena ayuu wadankii jeclaysiiyey.
Maxay tahay?
Maanta Salaad iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud way ku mahadsan yihiin, laakiin Galmudug aan ka hadlayna, Galmudug xataa waa la nabadeeyey.
Gurceel anaa ku xigay, soo
Been kuu sheegaayo, inta yaroo dhiman waa la dhammaystirayaa, waana ka baxa walaalo, raal ahaado.
Soo hordhigaa.
Ani ahaanteeda anagoo reer Ceeldheer waxaan wadanaa Qoorqoor.
Shahaadada Qoorqoor ka jawaabda gabadha shahaadadu haysto.
Maasha Allah.
Dhageysta.
Wiilkaanaa siinaya Adam.
Educationka oo haysta aniga baa kuu sheega okaade Gurceel haygelin. Hal su'aal baan ku weydiinayaa: political science adduunka siyaasadda ah iyo dhismaha, hal nabiyaa loo soo dhiibay. Bal nabigaas ii sheeg, Maxamed madaxweynow, adiga naftigaagan ku su'aala, bal ii sheeg, nabi baa loo soo dhiibay, bal nabigaas ii sheeg. Adigaaba aqoon lahayn, sidee baa wax ii weydiisaa marka?
Isku murmaya Qoorqoor.
Absolute.
Muran ma jiro, muran ma jiro.
Adigaaba aqoon lahayn, sidee baa aniga ii weydiisaa?
Shahaadadiisa iga jawaab baa imid.
Shahaadada aniga waa kuu sheega, waxaan ku dhahay nabi dhan aad siyaasad iyo dhismaha dhan loo soo dhiibay, ma aqoon muu leedaan ku mana taqaanid. Sababtoo aadu aqoonin, haddii aan kuu sheegay xataa waxba ma ka faa'iidaysa. Haddaan ku dhaho waxaa leedahay hebel kaleeto waxuu wataa PhD holder, PhD holder oo googlaha ina la gala haddaan soo suubi karaa, hadda Guriceel usoo suubara, Guriceel oo PhD holder eh oo ka Ma fahanta adi?
Ah, walaa waa runteed walaa.
Warniyo googlaha waa la isku qoraa taariikhda dadka googlahooda ka bilowdaan. Ani waa ka fac weynahay anaga hadda kuu sheegan adeer, waxbarashadan heerkay gaarsantaha lixdameeyada iyo siyaasadeen siday u dhisnaan baan on kaga sheekeynayna. Aadaa mahadsantiin, meegan waa fariyo.
Waa mahadsantahay Aadam Adams.
Subxaanjadaan iska tukayaa.
Ah, ku
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Maxay ahayd waxa kuu saaran oo qoslaya? Ma dameera mise wax kuu saaran maxay tahay adiga?
Mar waa Oday calool weyn oo lacag haysta weeye.
Daaruna tahay.
Ma jartan.
Ku soco, haa, ku soco, ku soco. Ku soco, hore u gal.
Leo, Leo, anaa horta
Waraa Maahirow, qadkaa kaa hadlaysan. Maahir, markii lagu soo qabto qadka kuma shaqaynayo, waa wareegsanaya. Internetka iska sax, Maahirow.
Horta mayow, Anigu horta nin reer Gaalkacyooda
Haye, ku soco.
Deji kartaa haddaa u baahnaad booska inaad
nin reer
Maya, abay, maya, abay, joog abay.
Nin reer Gaalkacyooda aan ahay oo ka soo jeeda qaybta Puntland.
Haye, ku soco.
Marka Qorqoor annaga oo qaybtaa kala joognaa horumarka uu ka sameeyey Galmudug wallaahi dareenay iyo nabadgelyada. Hadda qaybta kale ee la yidhaahdo fiiri ee Galmudug Gaalkacyo say u dhisanta fiiri, Qorqoor ka hor see ahay. Hadda qaybtii kale ayadaa ka weyn oo nabadgelyada annagaa dareenay nabadgelyada uu ka dhiliyay.
Ebre.
Marka sababtoo ah waa maamulka deris nala ah, horumarkiisa waa dareemaynaa. Hadday wax ka dhacaan waana soo gaaraysaa. Marka miro guti ku jira baa la yidhi, miro geesaara looma daadiye. Reer Galmudugow, haddaa one man one vote qabsanaysaan iyo haddaa alaabahan hoos kasii qabsanaysaan, ninkaa Qorqoora soo ceshaa idin leeyahay wallah, sababtoo annagoo qaybtaa degan baa dareemana horumarku sameeyey.
Waa ii fiican yahay niyo internet waa ii fiican yahay.
Haa, hadda muudgal, muudgal hadda waa kusoo qabtay muudgal. Hadda ninaa hadlaaye, muudgal, ixtiraam muujiya, ku soco.
Marka miro geed saaran baa la yidhi, miro gunti ku jira looma daadiyo. Ninkaa wuxuu qabtay waa la arkay. Galmudug asaga ka hortisee ahayd, hadda see tahay?
Eber eed golo geele eed wallahi.
Horumar.
Hore ma jirin, golo geele eedaan kuri. Qoorqoor Galmudug la'aantiis maba socoteenba. Niman suufiyaal ah iyo Ximan iyo Xeeb, nin Baarleex la yidhaahdo iyo Cabdi Qaybdiid iyo Guuleed iyo Xaaf iska daba wareega ahayd. Meel waxay ahayd lagu barjeeya ahayd niyo. Haddeer isbunbula baalka la yidhaahdo meel walba ka furan oo lagu dabaalana dadka inta xarig dhexda looga xiro.
Ninka hadalka oo dhamaystee Majeerteena Galmudug shaqan ku lahaa mi maqle Murursade.
War Majeerteen meesha maan, qof walba fikradiisa u dhiibanaya niyo. Majeerteen maxay tahay? Dad shisheeya miya Majeerteen? Dad Soomaaliya walaalihina weeye.
Dudubla soo qabo, fiiri, Dudubla keen oo Murursade keen. Qorqoor ninhow, runtaa lagu sheegaa. Qorqoor wuxuu ku yimid kursigaas dhiiguu ku yimid, waa labada ogyahay. Hadda Miss Bonderey dagaalkii qabarinta lala diriraayo Ceeldheer iyo Galcad iyo Mise Gabaa muxuu u qabtay? Ninka dagaalka kasoo horjeeda oo dagaalka in Galmudug ilaa dhulkan laga galayo waaye ii sheeg oo Rundhurgood laga bilaabo. Asoo wuxuu yidhi waraa fiiri, qabiiliiste qabiiliiste dhala waa ninkaa Qorqoraa noo sheegayso. Ninka joojiye waa yidhi Rundhurgood dagaalkiyaa laga bilaabin, kor ha laga soo bilaabo. Miss Bondheer wax badanaa ognahay.
War adi lacag maa soo qaadata niyo? Maxaa kaa qaldan? Lacag maa soo qaadata?
Wallaahi bilaahi Talaa inaan soo qaadan. Fiiri, Ceeldheer muxuu u qabtay Mise Bondheere? Gabar waceeslaahaa tiri dalka waa ka maqan tahay. Mise Gabaay muxuu u qabtay? Waraa maslaxa fiiri, dhaqaalihii iyo ciidamada xoogga dalka iyo waceeslaa intuu isku wada yimid waceesla ahaan u tashanay. Qorqor intuu kursigaas fadhino annaga madaxweyne Galmudug ma lihin, ma garate, ilaa oo Liiwan ama Maasalaad oo ka imaanayo oo Galmudug oo cadaalad ah oo qabiil ku dhisnayn oo ka imaanayo. Anaga goonideena u istaagnay, mareeg isteedaa lasoo soo saarnay miiska. Shalay tuugnimuu ku yimid, dhiiguu ku yimid. Fiiri, ninka dhahaya moo qeera Galmudug ma nabad baa, muxuu ku yimid?
Dagaaluu ku yimid kursigan ay dhiig hadda, laakiin nabadaa rabnaa in kursigan aan ku imaano oo doorasho ku galno, doorasho qof iyo cod ah, Galmudug oo wada mid ah, qabiiladoo wada heshiis ah, Galmudug oo heshiisa, goboladan heshiis la aan rabnaa.
Yaa isdagaalsan haddeer? Haddeer yaa isdagaalsan? Qof isdagaalsan ma lehe adiga.
Okay, Duduble Fiiri, runta aa ka hadalne. Duduble gooniyo u baxay, Murusade abtiyaashay gooniyo u baxay, Wacaysle gooniyo u baxay. Wuxuu u qabtaa bes Cadaado iyo laamigan iyo sheeg iyo madaxtooyada bes oo kusoo koobay. Marka Galmudug madaxtooyada laamiya iyo golaha baarlamaanka oo lagu shiraayo ma ahan Galmudug. Fiiri, Wacaysle iyo dhulkii iyo sheeg Murusade iyo Duduble iyo Mariixaan iyo dhulka dhan laisku wada yimaado waaye. Maxaa Mariixaan la gaara? Habiyaha heshiis ahaane. Runtaa ka hadalnaniyo, adaa lacag soo qaata Gurceelow. Liibaan hadda waa kanaa. Fiiri, qabiilada dhan oo iskugu yiri Hotel Jazeera. Wuxuu yidhi: Murusadoo kaaleya, Waceeslow kaaleya, Dudublow kaaleya. Anugu kursi ma rabo yiri, dhaqaalana waa haystaa. Ee aragno Galmudug oo qabiilada heshiis ah, gobolladana heshiis le ah. Ilaahay kugu dhaarshay, Galmudug ma laguu soo duubin miya? Gurceelow, madaxtooyada Galmudugaa ii sheegay. Okay, Galmudug marka ma Habargidir keligeeda? Okay, Mudugtiina la baxaya marka, annaga Galguduudkeena la baxaynaa. Haddee sheekada saas tahay, nin walba gurigiisaa dhisto.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi hadalkaa.
Anaga Liibaawara war cad Liibaana noo yimid, war cadoo noo sheegay Galmudug oo qabiil lahayn, Galmudug oo heshiisa, qabiilaadka heshiis la ah, goboladan heshiis la ah.
Naguma socda mucaaradka, soo gaabi.
Fikridaas way naga gadmata. Haddoo nagu xumaadana waa iska bedelaynaa Liibaan, ma garate? Laakiin Ilaaha kugu dhaarshay saaxib, qabyaalad iyo ku qaadin habargirnimadan ay sheegoysane gooni ula bax. Nin walba dhulkiisaa dhista ama Galmudug oo heshiisana tus nin ka shaqeynaya Gurceelow.
Haye, waa soo gaabi marka, soo gaabi.
Nin walba Cadaada ha dhisto. Ani Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagabaay iyo waxaa deganahay iyo Xaradheere iyo Cige.
Wasiir
Nin walba dhulkiisaa dhistaniyo Murusade abtiyaasha dhulkiina dhistaan.
Haye, maan Maan deeq aan siinaya. Deeq soo maa? Soo dhawaa saaxib.
Salaam. Horta ma caafimaad qabtaa niyo adoo
Waa caafimaad qaba, hore u gal, haa, waa
dhan baa ha hawo dhan ka baxday.
Inaad waa fiicana, inaad waa fiicana, alxamdulilah. Hore u gal, hore u gal.
May taasa muhiima. Waxa niyo waxaan kuu sheegayaa, Galmudug niyo waa maamul la wada leeyahay, beelahaas wada deganaana wadale. Waa maamul waxaa loo baahan yahay qofka imaanaya inuu beelahaas soo qanciyo, aragti ku gado, midab loo midaysan yahay. Guddi hebelaa noo fiican iyo hebelaa noo fiican ma taalo meeshaan. Qof shaksi fiican ma jiro niyo. Xafiisaa joog qof adduunka waa artay. Trump ma fiicna, Trump doorashow galaa. Wax hebelaa fiican iyo hebelaa noo joogo adduunka ma shaqayso. Meeshaan waa dowlad system iyo isbedela, aragti la isku bedelo. Hadduu fiican yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, doorashadaasu qof walbaa gelaya. Qofka habere mataqaanaa ma ahan inuu Liimaan fiicnaado, ma ahan inuu Qorqor fiicnaado. Waxaa muhiim ah meeshaan in la wada galo waayo doorasho Galmudug in doorasho loo sinan yahay. Ilaahu hadduu rabo ha ku guulaysto mid markaas liitaa ama mid wanaagsan ka wanaagsan, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la isbeddel yimaado, Galmudug lagu heshiisa, doorasho lagu heshiisa, xor iyo xalaal ah. Aniga aa Guriceel u sinannahay, aniga Mahar aa u sinannahay, la arkay inay cadaalad ku dhacdo, in la helo shacabka Galmudug say u midoobaan, aragti midaysanna laga qaato. Laakiin haddaa shaksi jeclaano, shaksi jacayl waxa ma sheegayo. Shaksi hadda daraa Jabuuti aa lalaa, aabe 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 waa fiican tahay, aabe Ismaaciil 30 sano, 40 sano uu joogaa. Muhiim ah waxaasi. Waxaa muhiim ee shaksigu hadduu ka gadmayo bulshada Soomaaliyeed, has ha yimaado, dadka has ka dhaadhiciyo, ha loo waxeeyo, mataqaanaa, ha loo diyaargaro. Waa aragti Galmudug oo ah ma loo midaysan yahay. Anuu hadda ma arka laba nin oo mataqaanaa Habargidirina, nina ammaano, nina caya. Aniga hadda wax weyn oo aniga iga imaanaya ma jiro. Wax aragtiyo hadda aniga ka dhex raadiya ma jirto taas. Laakiin waxaan u arkaa madaxweyne qolada dowladdu hadda ninkaas uu sheegay waxbuu aaminsan yahay, waxbuu karkarsanayaa, qolo kale waxbay karkarsanaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Galmudug.
Ma ogtaa Qoorqoor hadduu baxo inay Mareexaan naga go'ayaan oo Galwaaq ay aadayaan oo Qoorqoor uu isku hayo Galmudug? Soo mogid adiga?
Niyow, Mareexaan shaksi kuma joogaan, waa qabiil heshiis galay oo system ku jooga.
Wallaahi oo bilaa Qoorqoor hadduu meesha ka baxa way baxayaan. Murusadaa baxaya, Abgaalo Wacayslaa nagu dhul badanaa baxaya, diraa baxaysa, Madhibaanaa baxaya, Shiiqaalaa baxaysa. Saruurkan ayaga maba is sheegsheegaan, ma aqaan waxa dhagdhaglana.
Mursada soo qabo, beela soo qabo, annaga waa baxno mar raa
Waxaa baxaya Sacad, Sacad iyo Cayr, Sacad iyo Cayr. Haddii kursiga ama Cayr qabto ama Sacad qabto, waa isku soo fariisanaynaa kursi. Maamulka Galmudug waxaa ku wanaagsan waa reer Xaaji Saleebaan. Ilaahay marka laga baqaniyo.
Niyo, hal mid ma rabtaa? Niyo niyo
Wallaahi wabilaahi
Waa kasii leeyahay Gurceel baa wax leeyahay. Ilma adeerayaal, qabiil yaan loo fekerin. Dhalinyarada Galmudug doorashadeeda, maadaama beelo badan Daaroo degan yahay, beelihii Soomaaliya oo dhan degan yihiin Galmudug.
Oo Galmudug ay tahay maamulka labaad ee ugu horreeya Soomaaliya, in loo fakeriyo hal reer loo xirana ma ahan. Qabiil yaa las qabiilayn. Arrinta qabiilka waa kasoo horjeedaa. Madaxweynaha hadduu isa soo sharaxo bareexaana in la soo dhaweeyo dadka aqoon-yahanada in
Puntland kasoo bilaw, laakiin maxamuujada dhaafi. Markaa maxamuujada dhaafisi oo yaa aanoo balana.
Salaama ha dadka aqoon-yahanada chance hala siiyo. Gurceelow, in adeero ha riixin arrin qabiil ah. Galmudug hala tartamo. Hadduu soo laabto madaxweynaha waa lala shaqaynaya doorashada, laakiin dalku ha galo, deegaanku ha galo, maamulku ha galo.
Qoorqoor waxa laga oranaya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga oranaya, Nabad iyo Nolol xisbigaasa laga oranaya. Cillad kaluu leeyahay mala nin filimkoo dhan inay ku sheegaan meesha laga oranaya.
Deegaanka Galmudug way degaan, way ka mid yihiin. Marka ayagana madaxweynaha hadday soo sharaxdaan hala soo dhaweeyo.
Su'aalaa ku weydiiyaa Gurceelow, Qoorqoor 7 sano xilka
Laakiin aniga waxaan uga tegayaa qof aqoon-yahana waa muhiim.
Qoorqoor 7 sano Ilaah kugu dhaarsho xilka hayaahe, ee dhul Waceysle muxuu u qabtay oo Galmudug ahaan uu qabtay? Hal mashruuc xataa uu fuliyey ii sheeg.
Niyow, mashaariic la fuliyey ma jirin. Waxaa la fuliyo hal meel, waxaa la fuliyey ninka la yidhahdo dhuus mataqaanaa caasimadda la hagaajiyey bis iyo bulshada heshiisa xoogaa. Waxa annagu waxaan u raadinayn intaasaa raadinaynay. Maxaa Mudug oo dhan laga qabtay? Maxaa Galguduud oo dhan laga qabtay? Dhul Wacaysle, dhul Wacaysle adiga weliba qarankii dhammaa lagu dhacay, isla qarankii dhammaa loo dhacay, hay'adaha dhanba dhaqaalaha dhan meeshay gaaraan sanadkan 4ta sano kusii qulqulayeen dhul Wacayslo ahaa. Misle cadaaladda u hadalno.
Waxaa laga dhisaa la baday Al-Shabaab baa haysata.
Dhaqaalihii dhammaay fiirday, 100 gaariya usbuuc walba u baxdo macaawinaha iyo balaayo iyo mataqaanaa qabqab ah anaa dhaloo sheegaya meesha qarankii dhammaaya lagu dhaca, adiga qarankii dhammaaya lagu dhaca iska ilow.
Horta Dhegeysta, qarankan ani sooma dooran, idinkaa soo doorateen 15 cod ku lahaa daartida. Fiiri, war aniga war iga keenine, ani Galmuduga hadda kaa leelin.
14.
Realities, horta listen to me.
15 codaa la nimid, nimankaana 254 coday la yimaadeen.
Heed anaka maxay ahayd? Waxaanu ka hadlayna Galmudug. Galmudug maanta yaa wax isku keenay? Fiiri, aniga waa idin sheegay, weelkan wax baa ku jiro. Ninkan Qorqoor la dhahay nin isla weynna maa, nin kibir badan maa, nin dadka caameyda in uu soo fadhiisto hadlaayana ma ahan, ma fahanta? Nin waxay ahayd dadka ina lacaga siiyo hala soo cayta ma dhahayana ma ahan. Waa nin akhyaar eh oo lajan eh, realitism eh. Soo waxa garateen maan, ninkan wuxuu ku yimid dhiigii kulli Soomaaliya oo dhan birtooda wada dhiig waa. Haddaa magacyadooda sheegna maanta aan ka tirinay, been idinma sheega. Waa markii meegii lagu soo celi lahaa meeg maantoo aan iska dhaaf quraan lay kasoo saaray realitism anaa runta isku sheegnaa.
Adeer Cabdi Qaybdiid, adeer Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Indha Cadde iyo maxay
Maya, hadda ani magac ma sheegin. Waa ku kaligaa Gurceel, waa ku kaligaa, aan magac ma sheegin.
Sanatarada Soomaaliya noo jooga.
Waa ku kaligaa, aan magac ma sheegin. Whatever ay noqoto, isku soo wada
Hogaami kooxeed ahaayeen yaa waa meelaha laga baqa mise qof bini'aadan laga cabsadaa?
Ninkan qof iyo cod hadday noqoto, aniga maahirow haddaan wacaysana aniga kula hadlaya Xamar u socda haddaba anaa u codaynaya anaa microfonka qaadanayo.
Xasan Boqor Xasan baa ku dirtay, Xasan ku dirtay.
Wallahi qof waceeslaa oo iga daba hadlaysana ma jirto.
Waa lagaa daba hadlayo, fiiri.
Aniga dhahay anoo sultaan hebel hebel i dhalay ninkaana ugu shubeynaa 4 sano ha soo qaato, afartiisa sano kabacdi haddii oo aan u bagi weyno, qof kale ha soo sharaxdo.
Mise gabaay
Simple, qof iyo cad xaq asaa u leh, simple. Hadda waa la ogyahay degmooyin badanaa la haystaa oon laga coday karin, laakiin inta laga coday karo asagaa siiyeen.
Waa laga coday karaa. Ceeldheer aan hadda xur ahayn oo masaajida laga dhisay iskuul
Ceeldheer aniga Ceeldheer iyo xur waaye iyo ciga iyo kula xur waaye, inta curka codkeen asagaan siina intaas leewa. Adiga ku taala.
Okay.
Horta fiiri, gabdhaha oo liica oo xee ahayd oo waxaas waa challenge adeeryaalow.
Suga abaya, Gurceelow,
Fiiri, labada nin waa laba nin oo Habargidir, Habargidirna miyi dhegihiina furhalow aan ku aadaame. Ani Habargidir miyi, laakiin qofaan wataa hala isku ixtiraamo yaa la caaytami.
Waceysla haddaan gooniya u baxnay
Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu Gurceelo waxaan dhihi lahaa ninkaas
Sorry,
Qoorqoor, ninkaa Qoorqoor niyo waa difaacda, ninkaas waa lejan weeye Galmudug. Wallahi wuxuu ka dhigay iftiin buu ka sug maayro garad sug dhamayst.
Okay, waxay sugday
Ninkaas horta Galmudug wuxuu ka dhigay meel ifaysu ka dhigay.
Adi qaatumadaadaaba khalkhayl ku jirtay, bal sug baniyo.
Bal sug inaad aragtaa fikrigaa dhiibena maar Khaatumo ma naqaan anagu, inaad sug fikrigaa maa dhiibena. Ninkan wallahi bilas ma xaqiira ninka raggaa limitiisa waa la sheegaa. Ninkan Galmudug waa ninka ifiyey weeye, waa ninka adduunka baray weeye.
Maasha Allah.
Wallahi laisma xaqiro Qoorqoor niyo reer Galmudugow, reer hebel iyo sidaa iyo qof siyaasi waxa halkaas ka dhiga. Qoorqoor Galmudug garoomada uu u yeelay maamulada jira qaar baanan lahayn, mashruucyaduu ka fuliyey qaar baanan lahayn, quruxduu ka siiyey qaar baanan lahayn.
Madaxtooyada ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud 20 cisho uu jiifo, ka waran madaxtooyada aragto qasriga.
Ka waran. Marka middaa idin sheeg waxa weeye, habeer gidiray qabyaalada ha isku kala qaadqaadine. War ninkan wuxuu qabtay wallahi nin intaa Galmudug hayey oo qabtay ma jire. War ninkan ku farax ka adeega oo ninkan ilaashada oo ninkan waa astaanta iyo cimilada iyo quruxda Galmudug weeye Qorqor.
Waa saxanta mayo, laakiin waa saxanta, laakiin adinka laftiina Siciid Deni inuu madaxweynihiina yahay aamina oo halkaas ilaa maadaama
Siciid Deni hadduu madaxweynaha Laascaanood ha yimaado, markaa waa aaminayna. Ha yimaado, markuu yimaadaan aaminayna. Maya, ha yimaado.
Waa nin tola aamina oo hartiya aamina, aamina qaad.
Maya, eeg, ma diidano.
waxaas noo keenin waxaas qof shakhsi.
Maya.
Garaadku runta ka hadalne ma wixii tugto Gurceelow, hebelaa fiican iyo hebelaa yeel reality mise Boondheere adna adeeradaa kama warqabtid. Fiiri, suldaamadii Waceesle iyo boqorka Waceesle kama warqabtid. Ceeldheer masaajidka iyo iskuulka hadda Waceeslaa dhisay, qabiil ahaanana loo dhisay. Mase gabayna hadda masaajidka iyo iskuulka iyo isbitaalka Waceeslaa dhisay. Nin walba dhulkiisoo dhistay. Galmudug Ilaahay kugu dhaarshay, intaasay hadda Qorqor joogaahe, dhulkan waa laga wada xoreeyey khawaariji. Hal booyadoo biyaa ama hal galaasoo caanaha ma keenye, xataa ma yidhi hambalyo. Galmudug ma ahan hadday Galmudug noqota miya? Nomo Galmudug annaga Mareeg statedeena la baxnay, madaxweyne caadil oo daacad ah oo Galmudug oo isku wada keeni karo, qabyaalad ka dheer tahay aa aragno. Annaga Qorqor waxaa u aragnaba ninkan abgaal naceeb inuu ku jiro oo Waceeslo oo abgaalnimo uu necab yahay. Annaga laakiin waxba nagama gelin, runtaa kuu sheegaya. Annaga Mareeg isteedaan nahnay, dekadii shidaalka iyo ceelkeena waa la soo baxoonaa, waa qodanoonaa. Haddaa i tiraahda hal isbitaalo MCH aa Galmudug dowladda aa dhistay.
Eeda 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 dhegeyso. Horta fiiri, isbitaalka ugu weyn ee xee ahayd, maxaa la dhihi jiray, Mudug meeshii laysku dhihi jiray oo dhan ilaa dhul Majeerteenia Mudugaa laysku dhihi jiray. Annakaa iskale.
Maya, aniga Galmudug aa
Oh, wait a minute, wait a minute, horta wait a minute, cunuga war ma haysidee. Waxaa tiri suldaamadii odayaasha war uma haysid. Anigoo oo Deeqa Xaji gacalmaaladayda wax war uma haysid, maxaa kugu dhacay? Aqoonteeda haddaa aqoon ilaa halad way ku dhacleen.
Leedahay Galmudug muxuu u qabta Qorqoor?
Realitism eeda Macan maya.
Maya.
Fiiri, horta dhegeyso, magaalo walba qofteedaa dhisato. Muhiimadda fiiri, meeshaan ninkan biyo ceel ma kasoo bixiyo hay lacag wadankan. Qof kasta magaaladeeda iidaa dhisato. Adig Yurubta ay joogto xataa qof kasteeto magaalada ninka iskale ayaa dhisto. Realities magaalaba magaaladay ka hodsan tahay shicibkeeda ayaa soo saaraan. Fiiri, wadamada waxaa jiraan biyo la duuga. Anigaa hadda ku nool wadan golinaan kuloonaa, biyo la duuga waaye. Magaalaba magaalada ee ka waxaysantaa realitism aan runta isku sheegno. Hadda adiga fiiri, eedo aad dhegeyso, aniga wejigeyga toos walaafa soo arki doontaan insha Allahu tacaala doorashada markay ka dhaceyso qof iyo cod eh. Anigoo arka magaceyga naftigeeda isku sheega walaa misboner waatana hadda idin hortaagan idin dhihi doonaan hadda amar ka faayo. Anaa hadda kuu sheega, qof iyo cod haddayna qabto qof qorba his back. Anaa hadda kuu sheega, ninkan kaleeta asay u taallaa whatever, weli lama arkin qof cusub ma dooraheena anaga. Hadda qofta joogto oo naqaano ayaa inuu ron simple intaas leewa.
Eeda midaa kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya mashaariic ee dhiibtaa oo dhululka, hay'adaha, iskuulaadka, waxyaaba badan mashaariicda la bixina ilaa hadda ee Puntland ku xanaaqsantaha taasaa kamid ah. Galmudug Qoorqoor mashaariicyo badan aa loo keenay. Hal dhul oo Waceeslaa oo mashaariicdaas u saxiixay ma ii sheegi kartaa? Yes, anaga dalkeena waa dhisanay, dhulkeena waa dhisanay, qabiil ahaanaana u dhisanay, laakiin hal mashaariic oo dowladda Soomaaliya ka timid oo Galmudugna loo soo marsiiyey ee qabatay ii sheeg. Xataa Waceesle ka gudub, Mursado iyo Dudublo uu qabtay ii sheeg. Anigu waaba isku tashanay, weli Mursado iyo Dudublaa hurdooye ama Ceeldheer ha noqoto.
Sheegaayo anaa ku sheegay mashruucyada la qabtay ee xukuumadda ay qabatay ee hore laga fuliyey. Curud 1 waa la qodohayo, curub 2na waa la qodohayo. Maxaa u baahan tahay? Fiiri, waxaa lagu yiri shidaalka dadka magaaladaas laga qoday 10% oo gooni oo special tanks ay leeyihiin. Special tanks ma taqaan horta? Filmaanta ma ku aragta aday atoreebelo meeshaas kasoo galo? Special tanks waa macnaha special tanks. Fiiri, anigaa kuu sheegayno horta. Fiiri, gabdhaha caytamaayo siyaasadiina kor imaada soo bandhigta. Ani aragtideeda iyo siyaasadeeda waa hubaa labada nin waa laba nin oo
Qaaliga kugu dhegan, qaali, qaali, qaali waa gabar Abgaal qof kugu dhegan.
waa ogahay. Labadan waa laba nin oo Habar Gidira, laakiin ani qofaan xayeysiisana xayeysiiskii hadda isoo baxo waad inka af dheer ahaan.
Aniga fiiri, xataa Habar Gidirta xataa waxaa ku haysanaa hadda ninkan hadda aa ku haysanaa ma Galmudug ba qabiilaa leh mise waxaa waaye dadka Galmudug deganaa?
Anaa hadda idiin sheega maxaa idinka qaldan? Ninkaa Qabiil maba ka hadlabe ninkaa ma qabiil ka
Okay, kasoo gudubay. Aniga boontiyo badanaa haysanaa, wallaahi billahi tala hadalka aa kala hadlaana waa sax. Okay, kasoo gudub. Yaxishii Caamir waa taqaa soo maha?
Haye.
Yaxishii Caamir hadda ninaa aqoon weys maya?
Ku soco.
Nin aqoon-yahana maya mise gabaa maalin ma tegi?
Haye.
Muxuu dalkii sooma nin Waceeslaa soo maahan Yaxishii Caamir?
Haye.
Waceesla waa isku mid, wayna midoobeen, dhulkoodana way dhisanooyaan. Curad tuugan iyo caradwankan shidaalkana annagaa qodanayno.
May
Galmudug shidaalka nagula daaranayso. Haddii uu yimaado waxaa ogolnaa wisilow.
Yaxya ma nin aqoontiisa wax ku ilaaliya sababtoo lahay ciidamada Farmaajo xilligii Farmaajo la qabto, haddana Xasan aamusan.
No, Annaga waxaa ku fiiri, Wislow, annaga waxaa aaminsanahay fiiri
Ma ya anaa noo sheegaysin haddaa qabiil ahaan ku necabtihiin Qoorqoor, haddaa qabiil ahaan ku necabtihiin, qabiil wacaslaatiin ninkaas waa nin Habar Gidira.
qabiil ahaan kuma Fiiri, fiiri, hadda Liibaan markuu shalay Hotel Jazeera fiiri Liibaan fiiri Liibaan Fiiri Wislow, Liibaan markuu Hotel Jazeera uu Ceeslo iskugu wacay, ma Liibaan soo nin Habar Gidir maaha?
Haddaa dowladnimo ka hadlaysiinna ha Abgaal magun uguma aha hadda hadda la baxa waxaa haysatiin goosta. Dawana Habargidira waa sax.
Maasla soo nin Habargidir maaha?
Waa sax.
Marka yaaba nacab, marka Habargidir nacabtaa sheegi maxaa waa laakiin Qoorqoor waa qabiiliiste.
Ha laakiin ha laakiin qabiil ma qabiil ma qabiil Ma wixii adiga qabiilaa ka dhigaysaa.
Fiiri
Oo hadda fiiri maayro, waxaa leedahay gooniha leela shiro, maa leedahay in adeer damcaanow gooniha leela shiro maa leedahay?
Aniga xubinteeda waa u taaganahay haddaan kuu sheegaa.
No, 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 no.
Fiiri, aniga xubinteeda waa Ceesle, waa u taaganahay.
War dadka ha isku soo dhex saarin. Adiga fiiri, codkaagaa isku soo saari kartaa.
Maxaa fiiri waaba iska soo saarna hadda Galmudug iyadoo niikinayso.
Fiiri, eed dhegeyso. Moor cod aa yeelata, moor xildhibaan aa yeelanaysid.
Fiiri fiiri Galmudug
Waa anaa hadda kuu sheegay qof cod waxa loo diidaayo dadka ay ugu cararayaan waa moor qof cod. Hadda fiiri, tusaalaan ku siinaa, dadka badankood Maraykanka yaqaana. California 56 waxay leedahay point micnaha. Hawaii waxay leedahay 8 point. Georgia waxay leedahay 11 point micnaha. Marka madaxweynimada oo codka lagu tartamayo waa. Bal adiga fiiri, haddii aa meeshaas aa ka.